Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Kuwii Ilaahay ku shukriya Allah ina ka dhigo. Soomaali caqli xumadeeda goormay qabyaalad ka weynaanaysa? Goormay qabyaalad ka weynaanaysa? Qabyaaladdaas waana baabi'isay oo na dilootay oo na dilootay oo na dilootay ilaa ay meel xun naga tuudhay. Duqnimadana haysata meel kastoo kale oo cadow iyo shisheeye haddaanu u gallo, walaalaan noqonaynaa, qol baan wada degayna, waa isdhunkanaynaa, masjid baan ku wada tukana, safka hore aan wada galaynaa. Mar alla markaan guriga iyaga nimaadno baa laba u kala baxaynaa iyo saddex iyo afar. Labadii guri ku wada noolayd baa maanta taagan inay iskala saaraan. Labadii guri ku wada noolayd goorta la rabay laga toobad keeno. War anugu waxaan leeyahay dowladda Siyaad Barre waxyaabahay qabatay runtii waagii oo aad looga faa'iiday waxaa ka mid ahaa qabyaaladda aan aasno, qabyaaladda aan aasno. Ilaa qofka waxaa la yidhi gartiisaa la siiyaa. Qabyaaladda aanu aasno waa garanayaa wax la fahmi karo, dadka qaarkood fahmi karaan bay ahaydo. Intaanu soo baxna anagoo ciyaar dad badan ku jirnay, dad kale iyado waaweynba yaan meel bannaankaas ku aasna, ma garanaysa. Wax fooxun inay tahay baa dadka loo tusayoo wayna ahayd qabyaaladdu. Qabiilku wax xun maaha, fiican xunba waa leeyahay, waan la isku baranayaa, laakiin qabyaaladdu shay aad u liita weeye. Wallaahi labada guri ku wada nool kaa diraysa, wallaahi baan ku dhaartay. Bahashaas nimayahu aynu ka toobadkeenno, Ilaahay uga toobadkeenno inaynu muslim noqonno iyo inaan munaafiqiin noqono, labada midkood weeyaan. Sababto waxa weeyaan, haddee muslim qabyaalad kuma shaqeeyo, qof walaalkiisa muslima reer hebel kama ah. Laakiin haddii muslim kasta la isugu yeeray, waxaynu yeeli mayno, una soo kici mayno, xanaaqina mayno. Wataa hadda meel walba dadka lagu leynay muslimka ah. Laakiin haddii la reer hebel haddii la yidhaahdo, iyadoo baroorka la weysato arkaysaa oo leeyahay la gurmado baa arkaysaa, maca kuwa ugu shiikhsanaa ee safka hore ku tukanayay ama kuwa ugu maal badnaa dadka ugu hore magaalsanaa ha ahaadeen ama kuwa kale ha ahaadeen, dad yaroo Ilaha ilaaliyeen mooyaane. Marka anugu waxaan leeyahay eheloy Soomaaliyey, anaa ka wada ehelka sheegay Soomaaliyey, markaan maarnad walaalaa baynu nahay, muslim oo Ilaahayna ka dhigo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah baynu leenahay. Yaa aynu ka dhabayno walaalayaal, qabri baynu u soconnaa, kaligeedna ka tegaya. Walaalayaal, aynu ka dhabayno, saan uga dhabaynana dhammaanteen sidaasoo kale bal mar kale aynu aasun, bal mar kale aynu aasun oo ciyaalka iyo caruuraha iyo dadka reer baadiyaha oo aan waxba fahamsanayn markii qabiil la sheego soo ordaya bal aynu fahamsiino. Inta maalin ugu yeero aynu nahno barkaalay aynu aasna qabyaaladda maanta aasaynaa waa xun tahay, siday tahay xagga diintu waxay ka qabta baa loo sheegayaa, kadibna waa lasoo wada aasahaya. Wallahi waxbaa laga fahmi lahaa anusaan isleeyahay. Marka walaalayaalow, heerkaasi maanta marinaysaa inaynu shisheeyaha aynan diin aynan wadaagin xataa aynu u gallo oo aan yes sir nahna, khaniiska xataa yes sir aynu dhahno baynu maraynaa. Inaguna yes sir walaal aynu is oran weyno, walaal macaan aynu is oran weyno bayna gaarsiisa oo aynu halkaa markaan tagna isdhiibanahay, waa isdhiibay hebel, waa isdhiibay, aslamna baynu gaar. Marka mar waxaan leenahay Ilaahay baynu muslim u nahay subxaana wa tacaala, isu dhiibno oo Ilaahay ay diintiisa aynu maanta qaadano, ku dhaqanno, oo cadownimada iyo doqonnimada aynu iska dayno. Intaasaan leeyahay. Waa Cabdimajiid Bali Busle. Waa 15-ka Nofembar 2023-ka, kuna beegan 3da bisha Jamaadul Uula 1445 hijriga ah, waana Bali Busle. Nimcadaas oo Ilaahayna siiyeyna runtii saan u daaqi lahayn waa Ilaahay inaan ku shukrino subxaana wa tacaala, muslimku ina ka dhigay ku shukrino, qabyaaladda iyo qurunkana aasno. Fasubxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.